Dagaal culus oo bilowda duhurnimadii soona gaaray gabaldhicii maanta ayaa ka dhacay inta u dhexeysa Galcad iyo Budbud, waxaana kasoo baxaya faahfaahino dheeraada dagaalkaasi. Dagaalka ayaa la sheegay inuu bilowday kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kumaandooska Danab oo kasoo laabtay kadib burburintii iyo duqeyntii xalay ay ka geysteen Budbud, ay wadada u galeen maleeshiyaad ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaa intaasi kadib goobta soo gaaray ciidamo ka tirsan Gorgor oo kasoo baxay deegaanka Galcad ee gobolka Galgaduud si ay uga garab dagaalamaan ciidamada kumaandooska ee Danab ee jidka u galeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka ee ku sugan deegaanka Galcad ee gobolka Galgaduud waxay sheegeen in dagaalku uu ka dhashay khasaare iskugu jira dhimashiya dhaawac oo labada dhinac soo kala gaaray, islamarkaana ugu yaraan shan askari oo ka tirsan ciidamada dowladda ay ku geeriyoodeen, halka jab xooganna ay ku gaarsiiyeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale qoraal ay soo saareen dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay ku sheegteen inay dileen 14 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda, islamarkaana ay gubeen gaari ay lahaayeen ciidamada xoogga dalka. Gobolka Galgaduud waxaa ka socda howlgal ka dhanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo iska kaashanayaan ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka, waxaana dagaalada kasoo cusboonaaday gobolka Galgaduud ay kusoo aadayaan iyadoo dhowaan ciidamo ka tirsan xoogga dalka laga qaada Muqdisho, kuwaasoo la gaarsiiyey xadka gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud si ay halkaasi uga saaraan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.